Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka soo cusboonaaday ee soo kala dhex galay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha uu madaxweyneedkiisa dastuuriga uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya, oo kulanka Midowga Musharaxiinta kadib warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn ee doorasho in ay dalka ka dhacdo hortaagan ay tahay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta in aan meeshaan ka jeedino xaaladda dalka ee siyaasadda meesha ay marayso. Maanta waa 26-ka Disembar 2021. 27-ka Disembar oo berri ah sannadaa ka soo wareegtay maalintii 27-ka Disembar 2020 ayay ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole inta la dhaariyo inay shaqo bilaabaan, oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku jiro baarlamaanka ah ay shaqo bilaabaan. Sanadaa ka soo wareegtay maalintii baarlamaan, ma aha maalintii doorashada inay dhacdo ay ahayd, maalintii dalkaani baarlamaan shaqaynayo oo sharciyad leh inuu lahaado ay ahayd ayaa sanad ka soo wareegay. Maanta oo 26-ka Disembar la joogo baarlamanna ma hayno, soomana muuqdo. Nasiib darrada ugu weynna waxay tahay intaas ummadda Soomaaliyeedna horaan ugu sheegnay, mar kalena aan ugu celinaynaa, caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna aan in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladay u hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay, dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto, waddankan oo mas-uuliyad darre la muujinayo oo qar laga tusi tuurayo ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in hadalkii shalay uu jeediyey guddoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu daba socdo kii hore ee uu dalka khatarta ku geliyey, sida uu sheegay, isaga oo ugu baaqay in dalka uusan khatar gelinin, wixii dhacana uusan la wadaagayn madaxweyne Farmaajo.
Hadda ka hor hadalladeyda waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii oo kale dadka kasoo dhex hadlaa. Warka shalay meeshaas khudbooyinka laga jeediyey, midda Farmaajo intentionkiisa aheedee miduu Mursal jeediye waaye ee miduu Farmaajo jeediye maaha. Maxamed Mursal dalkan hadda ka hor uu khatar geliyey, extension khayr sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay, khatarow u galay dalkan. Waa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas-uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas. Waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu 2 sano extension u ansixiyey shalay, oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyad u soo maray midna aanay jirin. Shalay warkiisa tiiyoo kalea haddana ka muuqato, waa ka digaynaa. Waddadaas waddo la mara ma aha, waa xiran tahay. Baa golo shacab oo waqtigiisii dhammaaday oo xildhibaanadii golaha shacabka ay qaarkood ay siritarra noqdeen, oo kuwo kuraastii ay waayeen oo bannaanka ay mareen oo beddelkoodii waa la doorta laleeyahay taagtaagan yihiin, Maanta in la yidhaahdo baarlamaanaa jiraan shirinaynaan isu keenayna labada aqal ee baarlamanka oo ka koobmaa, haddii mid jiro maanta aqalka saraa jira. Golaha shacabka xaaladiisu waa saas. Mursal albaabkaas waa xiran yahay. Maxamed Mursalow, dhinac la aadan maaha. Sanadkii horea Ilaahay ku ceeb asturay, hadda ha u noqonin. Bisha Abril ee sanadkan bilowgiisa ahayd ayaa Ilaahay ku ceeb asturay, ha u noqon. Waddo la mara ma aha, khatar waaye. Kulama wadaagayo afkaaga ereyada ka soo baxaya Farmaajo, ama asagu ha rabo ama ha kuu soo dirsado ama asaga ha ka timaado ama wuxuu doona ha noqdee, Farmaajo afkiisa ha ku dhahdo waxa uu rabo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.